Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: baabu lxawaala. Baabkan wuxuu ka hadlayaa heshiiska la idhaahdo alxawaala. Alxiwaalana waa la sheegay, ilxaada la hoos dhigo. Alxawaalatu fi lugati alcarab waa alintiqaal, waa wareegis ama guuris, shay laga guuro mid kale loo guuro. Xaala can ilcahdi baa la idhaahdaa, cahdigiibuu ka guuray, intaqala canhu. Fuqahaduna alxawaala laba macno ayay u isticmaalaan. Macnaha koobaad waa intiqaalu deyni min dimatin ilaa dima, deyntu qofkii lagu lahaa mas-uuliyaddiisa ay ahayd inay ka guurto oo mid kale mas-uuliyaddiisa ay noqoto. Say u noqonaysaanoo inoo soo socota. Macnaha labaad ee u isticmaalaan walcaqdu aladii yaxsulu bihi alintiqaal, waa heshiiska labada qof dhex maraya ay ku heshiinayaan in deyntii uu ku lahaa ay ugu wareegto mid kale oo kan deynta wareejinayaa uu deyn ku leeyahay. Macnaha dambe waa caqdiga ama heshiiska ayaanay u isticmaalaan fuqahadu sida badan. Alxawaala waa shay bannaan. Qof baa markaa deyn kugu leh, adiguna deyn la midaad mid kale ku leedahay. Kii deynta kugu lahaa ayaa deyntiisii u wareejinaysaa, kaad adigu deynta ku lahayd baad ugu wareejinaysaa, oo halkii adiga uu kaa qaadan lahaa ayaa kaa deynta aad ku lahayd aad ugu wareejisay uu ka qaadanaya. Waxaana u daliila ijmaaca, waa la isku waafaqsanya inay bannaan tahay asal ahaan iyo guud ahaan. Waxaa kaloo u daliila xadiidka nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu yihi: matlu lganiyi dulmun, ida utbica axadukum calaa malii'in, ida uxiila axadukum calaa malii'in falyaxtal. Qofku isagoo deyn bixi kara, deyntiina waktigeedii la gaadhay, qofkii deynta ku lahaa inuu sii waayo waktigeedii dib uu uga dhigaa waa dulmi buuri. Waxaa kaloo rasuulku taa uu raaciyey isagoo la hadlaya qofkii deynta lahaa: haddii deyntaadii qof kale lagugu wareejiyo oo deyn bixi kara, ku wareeg buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka inuu wareegaa ma waajib baa mise waajib maaha, waa masalo inoo soo socota. Lakiin xadiidku wuxuu daliilaya de inay bannaan tahay arrinta noocaasi ah. Haddaanay bannaanay, rasuulku calayhi isalaatu wasalaam arrinkaa yeel muu yidhaahdeen. Waxay culimmadu isku khilaafaan xawilaadan iyo raristan deyntii qofkii lagu lahaa laga raraya mid kale loo raraya loo wareejinaya, ma beyc ba ma iib ba? Oo labada deynood baa laysku iibinaya, qofku tuu isagu lahaa iyo tii isaga lagu lahaa. Marka waxay noqonaysaa beycu deynin bideynin juwiza lilxaaja, oo deyn deyn lagu iibiyey asal ahaan ma banaana, laakiin xaajada dadku si ay u kala baxaan mid walibana xaqiisu u helo ayaa loo baneeyey, waana sida asaxaa fi lmadhab. Waxaa kale oo la yidhi waa min baabi alistiifaa, deyn deyn lagu iibinaya maaha ee waa deyn baxun. Qofkani deyntii isagu uu lahaa, qof uu ku lahaa ayuunbuu ku deyn baxayaa, oo kii isaga deynta ku lahaa in la siiyo markaa uu amraya. Marka haddii la hahdo min baab alistiifaa, waa xaqiisa oo uu oofsanaya uun, markaa beyc iyo iib noqon mayso. Laakiin alasaxu fi lmadhab waa inay tahay beycu deynin bideynin. Maxaa loo baneeyey? Lilxaaja baa loo baneeyey. Xawaaladdu waxay leedahay arkaan. Waxaa ka mid ah almuxiil, waa ka deyntii lagu lahaa wareejinaya mid kale ku wareejinaya, iyo almuxtaal, waa ka la wareejinayo deyntii qofkii uu ku lahaa mid kale ugu wareejinayo, iyo almuxaalu calayhi, iyo ka deyn lagu soo xawilayo.
Qof la odhanayo deyntii isaga aan ku lahaa taadii u qaado, almuxaalu caleyhi baa la idhahdaa. Marka siiqana waa inay jirto. Marka mid walibana wuxuu leeyahy shuruud. Wuxu uhi yushtaratu, waxaa loo shardiyaa deynta lafteeduna arkaantay ka mid tahy, oo almuxaal waxaa la idhahdaa almuxaalu bihi. Yushtaratu waxaa loo shardiyaa lahaa xawaaladda, yacni asixitaankeeda waxaa loo shardiyaa rida almuxiil, qofkan deynta wareejinaya inuu wareejiyo inuu raalli ku yahay. Qof laguma khasbi karo deyntii aan kugu lahaa adigu haysiine, ninkaa kale deynta aad ku leedahay igu wareeji. Qofka deynta lagu leeyahay wuxuu xaq u leeyahay deynta meeshuu doonaya inuu ka bixiyo. Sida aan loo odhan karin akownka shirkad heblaaye aad ku leedahay iga soo saaro, kaaha iga soo saari, ama aan loo odhan karin lacagta shandadaa ku jirta deyntaydii iga siiya oo ta shandadaa ku jirta ha iga siin. Marka xaq wuxuu u leeyahay deynta meeshuu doonaya inuu ka bixiyo, xaqna looguma lahaa in lagu khasbo inuu meel gaara ka bixiyo. Wlmuxtaali wayushtaratu waxaa loo shardiyaa xawaaladu si u ansaxdo rida almuxtaal, kan la wareejinayo deyntiisii qof kale loogu wareejinaya isna inuu raalli ku yahay, waayo xaqiisii cid buu ku leeyahay oo dumadiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu u saaran yahay. Marka xaqu halkii uu ku lahaa kama guuri karo ilaa isagu raalli inuu ku noqdo mooyaane. Waxaana xoojinaya dadku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaaba deynta inaad ku leedahay qof fiican oo aan ku meermeerinahayn oo hadal fiican kugula hadlaya. Haddii markaa u idhaha qof kale aan kugu wareejinaya, waxaa dhici karta sifaadka wanaagsan ka lagugu wareejinaya inaanu lahayn. Saa awgeed baa markaa la shardiyey inuu isaguna raalli ku noqdo deyntiisii in loo wareejiyo. Sidee lagu ogaan karaa labaduba inay raalli arrinkaa ku yihiin? Waxaa lagu ogaan karaa biliijaabi walqabuul. Inuu deyntaadii baan kuu wareejiye, kana uu idhahdo waan aqbalay. Ile raalli ahaanshuhu waa arrin qalbi weeye. Marka wax tusinayaa la rabaa, waxaa tusinayaana waa qowl waaye. Waxaa kaloo shardi ah labadooduba almuxiil walmuxtaal inay ahliyu tasaruf leeyihiin, kan deynta wareejinaya iyo kan deyntiisii loo wareejinayaaba waa inay yihiin dad ay shareecadu ogoshahay inay xoolo ku takrifalaan oo mucaamalaad iyagiyo dad kale u dhex maro. Wuxuu yihi lalmuxaali calayhi, laa yushtaradu lama shardiyo rida almuxaali caleyh, deynta lagu wareejinayaa in lagu soo wareejiyo inuu raalli ku yahay fil asaxi lama shardiyo. Haddii adiga deyn lagugu leeyahay, waajibkaagu waa inaad deyntaa aada iska bixiso, xaqaa ciddii lahayd aad u guddo. Ciddaasi waddaday doonaysa ha u soo marto, isagii ha ku yimaado ha ku dhahdo xaqaygaysay, cid ha u wakiisho, mid markaa isaga deyn ku lahaa ha kugu soo xawilo. Adigoo xaqaaga inaad iska xaqaa lagu leey inaad iska guddo ayaa waajib kugu ah. Xalu tasaruf baa tahay adigu. Muqaabil asax wuxuu leey waxa shardiya isaguna inuu raalli ku yahay, waayo arkaantii xawaalada heshiiskan arkaantiisii buu ka mid yahy. Waa ta labaade, waxaa dhici karta qofkii deynta ku lahaa asal ahaan iyo kan lagu soo wareejiyey inay kala duwan yihiin, oo kan lagu soo wareejiyey dhibaato dheeraada inuu la yimaado. Sida meel waluu fadhiistaba wuxuu ka leeyahy ninkaa hebel deyn baan ku leeyahay, ninkaa hebel deyn baan ku leeyahay, ninkiiba fadeexad buu daba qaadayaaba. Ama in yarna u kaadin waa bal intaan account kaaga soo saarayo yaraso maya hadda dhig kalarku ku dhegaya. Midna sidaa maaha. Walaa tasixu ansixi mayso calaa man mid haddii deyntii lagu xawilo laa deyna caleyh, aan deyn ba lagu lahayn. Qof baa deyn kugu leh, qof aana deyn ku lahayn ayaad ku xawisho aad tidhi hebel deyntaadii ka qaado, ma ansaxayso. Maxaanay u ansaxayn? Waa binaan calaa annaha beyc, waa marka wax lagu dhiso inay iib tahay. Qofkan maanta aan waxba lagu lahayna dee wax lagu leeyahay oo wax lagaga bedeshaa maba jiraba. Ile meesha waxaa la rabaa deyn qofkan xawilaya uu leeyahay mid isaga lagu leeyahay in laysku bedelo, saasay beyc ku noqotay.
Midaanad waxbaba ku leeyahay haddaad ku xawisho, wax isagu lagu leeyahay ama isagu uu leeyahay iyo wax kaloo laysku bedelayaa ma jiro. Mar haddaana taasi jirina baycnimada meesha ka baxaysa. Wa qiila waxa ihi tasixu way ansaxaysaa xawaaladu biridaahu bay ku ansaxay hadduu raalli ku noqdo, binaan calaa anaha istiifaa. Qiilkani muxuu ku dhisan yahay? Xawaaladu inaanay beyc ahayn, ay tahay qofka oo xaqiisii oofsanaya un. Marka qofkii qof aana deyn ku lahayn baa taa marka wax lagu dhiso aad ku xawili kartaa. Wa tasixu way ansaxaysaa bideyni, deyntii in la xawilo allaazimi ee laazimka ahayd, wa caleyhi deyn laazima in wax lagu xawilaana way ansaxaysaa. Walmithliyi deyn mithli ah, shay mithli ah sida lacagtii iyo raashinkii la miisay oo kale iyo oo qof lagu leeyahay inuu xawilaaba ansaxaysa, miduu isagu qof ku leeyahayna inuu ku xawilo. Kada almutaqawimu, shayga aan mithliga ahayn laakiin shay markaa la qiimeeyo ah, isagana in la xawilo ama deyn lagu xawilaa way ansaxaysaa buuhi fil asaxi. Sida dharkii iyo gawaadhidii iyo guryihii iyo waxaasi maaha mithli maaha. Wabithamani bay ku ansaxaysaa, thamankii in la xawilo ama isaga wax lagu xawilo fi muddati alkhiyaari, muddada lagu jiro door yeelashada, qofkii iibkii uu ka noqon karo uu deyna karo. Lacagtii wax lagu kala iibsaday muddada waa cid baa lagu xawili karaa, iyadana deyn lagu lahaa ayuu baayicu ku xawili karaa. Wa calayhi thamankana waxbaa lagu xawili karaa fi lasaxi. Marka way noo iman doontaa shuruudda deynta markaa la xawilayo ta wax lagu xawilayaba, lakiin halkan masaa'il buu ka hadlay. Masaa'ilka waxaa ka mid ah deynta markaa la xawilaya waxay noqon kartaa deyn laazima bay noqon kartaa. Waxaa kaloo ta wax lagu xawilayaana deyn laazim bay noqon kartaa. Mar haddii luzuumka noocaasi la helo macnaa ku filan. Deynta la xawilaya mithli bay noqon kartaa oo lacag tusaale ahaan ama raashin. Mutaqawim bay noqon kartaa oo nin baa geel kugu leh, nin geel lamida aad ku leedahay baad ku xawili kartaa. Nin baa gaari kugu leh, nin gaari lamida aad ku leedahay baad ku xawili kartaa. Horta gaariga hebel baan gaarigaagaasoo kale ku leeyahaye, kaad igu lahayd oo kale aan ku leeyahay ka qaado. Waxa markaa xawaaladu ay dhici kartaa iyada oo deyntu weli aanay laazim noqon, laakiin ay tahay aayilatun ila luzuum, sida khaalibkaa mid ku dambeynaysa inay laazimo noqoto. Waxaana taa tusaalow ah shay baa la kala iibsaday, qofkii weli lacagtii uu ku iibsaday lagama hayo, deyn bay ku tahay soo ma. Waxaase lagu jiraa muddatulkhiyaari, muddadii ay bannaanayd iibkaa in la fasakho laga noqdoba, labadii qof weli way wada joogaan, amaba se marka hore ayay khiyaar shardisteen inuu mid waliba u door leeyahy iibkaa inuu ka noqdo muddo cayiman oo la isla garanayo. Inta muddadaa lagu jiro lacagtaa shayga lagu iibsaday kii iibsaday lagu leeyahay wuu xawili karaa, wuxuu odhan karaa hebelkaagan shayga iga iibiye lacagtii igu lahow, inta aad igu leedahay oo kale ayaan ku leeyahay hebelkaa kale kugu xawile ka qaado. Qofkii iibiyena wuxuu odhan karaa qof kaloo lacag kule isagoo la hadlaya, inta aad igu leedahay in lamida waxaan ku leeyahay ninkaa hebel oo shay buu iga iibsado lacagtii baan weli isiin, markaa ka qaado ayuu odhan karaa, iyadoo muddatulkhiyaar lagu jiro. Waa la fasikhi karaa bayci, laakiin waxay u badan tahay inaan la fasikhin, laazim ma aha deyntaasi, laakiin waa aayilatun ila luzuum. Wal asaxu buu yidhi wejiga asaxa ah waa sixatu xawaalati lmukaatabi, addoonkii la kitaabeeyey xawaaladiisu inay ansaxayso, sayidahu uu xawilo kii kula heshiiyey lacag iyo maal uu isku xoreeyo, binujuumi yacnaa gacmihii maalkii uu kula heshiiyey marba in la bixinayay, kaasaa nujuum la idhahdaa, inuu xawilo duuna xawaalati sayidi, laakiin sayidku kuma xawili karo calayhi Ay cala nujuum, cala almadkuur oo annujuuma, waxba kuma xawili karo. Oo addoonkii iyo sayidkiisa waxay ku heshiiyeen $5,000 markaad bixisaad xor tahay, sanadbana 1,000 baad bixinaysaa. Sababta nujuum loo yidhi waa taas oo waa hafta oo waa gacmo, gacan sanadkana, gacan sanadka labaada, gacan sanadka saddexaada. Marka lacagtaasi waa deyn lagu leeyahay addoonkii, soo maha? Deyntani ma laazim baa mise waa gayru laazima? Marka laga eego xagga addoonka, laazim ma aha deyntani, heshiiskani baan ujeedaa, laazim ma aha, wuu ka noqon karaa. Xagga sayidka marka laga eegana waa laazim oo kama noqon karo. Marka addoonkii baa tusaale ahaan cid kaluu deyn ku leeyahay addoonkii, ila mar haddii la kitaabeeyo gacantaa loo sii daayey oo mucaamalaad buu cid kale la yeelan karaa, waxbuu iibin karaa, waxbuu iibsan karaa, waxbuu kirayn karaa, mucaamalaad buu yeelan karaa, sooma? Cid buu markaa deyn ku yeeshay, ciddaa uu deynta ku leeyahay sayidkiisii buu ku xawili karaa. Wuxuu ka odhan karaa kunkii sanadkan aan bixin lahaa ninkaa hebel la idhaha baan ku leeyahay, u raac. Laakiin sayidku lacagta uu addoonka ku leeyahay cid deynteed kuma xawili karo. Ma odhan karo hebelow, kunkii aada igu lahayd addoonkaygaasaan kitaabeeyey oo aan kula heshiiyey sanadkiiba inuu kun bixiyo, kunkii sanadkan uu bixin lahaa u qaado, ma odhan karo. Sababtaana odhan karin waa maxay? Sababtu waxa weeye xaggii addoonka heshiiskani laazim kama aho, markuu doono ayuu ka noqon karaa. Wuxuu odhan karaa waan iskaba daayey, addoon baan iska ahaanaya. Marka hadduu sidaa yidhaahdo, ninkii aad ku xawishay muxuu ka qaadaya? Muxuu ka qaadaa? Ma jirto. Wax deyno aad ku leedahayba ma jirto. Mar haddii deyntii aad ku lahayd ay dhacdana, xawilistii lagu xawilay deyn kale iyaduna way la dhacaysaa oo ma ansaxayso. Waayo, wayushtarau waxaa la shardiyaa buu ihi alcilmu, garasho ayaa la shardiyaa, bimaa shay la garanayo, yuxaalu bihi, yacnaa la xawilayo, la wareejinayo, wa calayhi ka wax lagu wareejinayo, qadaran qadar ahaan iyo wa sifatan iyo sifa ahaanba waa in la garanayo. Macnaa labadan qof heshiiska xawaaladdu uu dhex marayaa labadooduba waa inay garanayaan deyntan la wareejinayo qadarkeeda iyo sifadeeda. Sifadan waa sifadii muctabarka ahayd baabu salam markii la joogay. Waaye saasoo kale qadarkeedana waa inay garanayaan, waa inteyn leeg. Haddii labada deymoodba midna aan la garanayn qadarkeeda, xawaala ku ansixi mayso. Haddii mid la garanayo ta kale aan la garanahayna ku ansixi mayso. Haddii labada qof mid uu garanayo kale aanu garanahayna xawaala ansixi mayso. Leanna maxaynu nidhi xawaaladu waa laba midkood, imaa baycun wa imaa istiifaau. Haddii la idhaahdo waa iib, dee shay majhuulon la garanayn miyaa la iibin karaa? Lama iibin karo. Shayga la kala iibsanayo in labada kala iibsanaya isla garanayaan baa shardi ahayd. Haddii la idhahdo waa istiifaana, laa yasixu istiifaau lmajhuuli. Xaq aad qofka aad ku leedahay oonad qadarkiisii garan ama sifadiisa aanad garanayn inaad tidhaahdo isii, maxaabad isii odhan, dee waxaad lahaydba garan maysa. Markaa jinsiga muxuu sheegi waayey qadaran wa sifatan uu yidhi? Lannu mar haddii sifo la sheegay taasaa lagaga maarmay jinsigii in la sheego. Wa fii qowlin, qowl Shaafici laga xoog badiyay waxaa ku sugan, tasixu way ansaxaysaa biibili diyati, geeli magta in cid geel la mida lagu leeyay lagu xawilo, wa calayhaa in qofku cid geel ku leh geelaa magta uu ugu xawilo, iyaduna way ansaxaysaa. Marka khilaafka mas'aladan wuxuu ku dhisan yahi hal yajuusu alictiyaadu canha, geela magta wax kale ma laga bedel qaadan karaa? Oo qof baa tusaale ahaan nabar buu kuu geystay muwadixo ah, lafta caddeeyey, 5 halaad soo maa, 5 halaad baad ku leedahay. Shantaa halaad isagoon ku siin ma odhan kartaa wax kale igu bedel, mise ma odhan kartid?
Khilaafka masalada xawaalada fi ibil diya masaladaas ayuu ku dhisan yahay. Alasaxuna waa almancu, waa inaanad geeli magta weli aanad qaadan, wax kale igu bedela waa inaanad odhan karin. Sababtuna waa maxay? Geela magta tiradiisa waa la garanayaa, waxaa la garanayaa lab iyo dhadig waxa uu yahay, laakiin waxaa la garanaya sifada, midabkii iyo geel dhaadheer baa, mid gaagaaban baa, mid cascas baa, mid madmadowba, lownkii iyo sifadii waxyaabahaasaan la garanayn. Mar haddii jahaalada noocaasi ku jirtana in xawaalo lagu sameeya shardi maaha, waxaan ujeeda jaais maa, ma banaana. Oo ma odhan kartid qofkii geel kugu lahaa hebel baa nabar muwadixa i geystay oo shan halaad aan ku leeyahay, shantaad igu lahayd shantaa u qaado, ma odhan kartid. Waayo sidaasoo kale wax laguma xawili karo, lama xawili karo, waxna laguma xawili karo liljahli bisifaatiha. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa tasaawiihima, labada dayn inay siman yihiin jinsan, xagga jinsiga waa inay ka siman isku jinsi yihiin, wa qadran, xagga tiradana waa inay ka siman yihiin, wakada xuluulan waa inay ka saasoo kale waa inay ka siman yihiin dhinaca dayn waktigeedii taagan yahay inay labaduba yihiin, waa ajalan iyo muddada, labadu waa inay dayn xaalaa noqdaan waktigii lagu ballamay uu taagan yahay, ama dayn muajalo muddaysan, labadu waa inay noqdaan, ajashana waa inay ka sinaadaan. Wasixatan saasoo kale waxaa ay shardi tahay inay ka sinaadaan xagga badqabkiiyo wa kasra, xagga jajabka fil asaxi. Oo hadduu kugu leeyahay daraahim saxiixa, daraahim mukasara jajaban, macnaa kuma xawili kartid. Waayo marka waa inay isku jinsi yihiin labada deynood, oo nin tusaale ahaan doolar kugu leh kuma xawili kartid ninaad shilin ku leedahay, isku qiimaba ha noqdaane. Nin daraahim kugu leh kuma xawili kartid nin danaaniir aad ku leedahay, wakadalika alcaks. Waayo taas maxay u baahanaysaa? In la qiimeeya bay u baahanaysaa. Qiimeynta iyo isku bedelkaasina waa hawl kale oo in la iskhilaafaba sabab u noqon karta. Saasoo kale waa inay isku qadar yihiinoo nin aad shan ku leedahay nin 10 kugule kuma xawili kartid. Cagsiguna waa saas oo kale, oo nin tusaale ahaan aad 10 ku leedahay nin shan kugu leh kuma xawili kartid. Taa dambe waad isweydiin karta, waxay odhan kartaan dee shanna uu ka qaadan, shanna way kugu hadhay, maxaa dhibaataa soo ma? Waxa dhibaato ah xawaaladani waxaa la rabaa arrintii deynta inay sifayso oo lagu kala baxo oo wax dambe aanay labada qof isugu harsanaan. Lama rabo iyadoo qofkii deyn lagu xawilay haddana in wax dambe laysku sii lahaado. Xawaaladaba waxaa loo sameynayo deyntii in qofkii lagu lahaa laga raro oo mid kale loo raro, loo sharciyey si ay dadku u kala baxaan. In weli laysa sii sudhnaado ayaa taa ka dhalanaysa arrinta noocaasa. Haddana berrina mid kale aad u diri doonta, oo odhan doontaa shan baan ku leeyahay, waxaa laga yaaba in 20 nin iska dabageyso oo qofkiiba aad jahawareeriso, maalinba miduu u yimaado. Marka waxaaga hal mar ka qaado, haddaad cid ku xawilaysana cid hal mar ka qaadata ku xawil. Macnuhu waa sidaa weeye. Xagga muddadan waa in isku mid noqdaan oo labada deymood labaduba mid waktigood taagay waa inay noqdaan, oo nin aad deyn xaallaa kugu leh mid waktigeedu uu taagan yahay kuma xawili kartid mid deyn muajalo muddaysan aad ku leedahay waktigeedii aan la gaadhin. Cagsiguna waa saas oo kale, sixadiiyo kasriguna waa saas oo kale, oo kala duwanaanshaha qadarku siduu u diidaya xawaalada ayaa kala duwanaanshaha sifaduna xawaalada u diidaya. Wayabra'u markay xawaaladii dhammaystiranto ee shuruuddeedii ay dhammaystirantay ee ay ansaxdo, maxaa ka dhalanaya baa lan kaga hadlaya. Wayabra'u waxaa beri ku noqonaya bilxawaalati xawaaladii almuxiilu kii deyntii lagu lahaa wareejiyey, wuxuu beri ka noqonaya can deyni lmuxtaali, kaa uu wareejiyey deyntiisii. Way kala ambabaxeen. $100 buu kugu lahaa, inaad $100 ku leedahay ayaad ku xawishay, raallina uu ku noqdo, khalaas $100kii oo kugu lahaa ma jiro, waxba adiga kuguma leh, deyntiisii waad ka marhantay. Wlmuxaalu calayhi Ka lagu xawilay baa berin xawaalada ku noqonaya, oo can deynilmuxiili buu beri ka noqonaya isaguna. Kan deynta kusoo xawilay deyntiisi $100 baad ku lahayd, nin kaloo 100 kugu lahaabaad ku wareejisay, soo maa? Dee isagiyo ninkaasa hadda deyn isku leh, laakiin aad wax dambo aada u sheegataa ma jirto. 100kii isaga aad ku lahayd adigan ku dayn baxay, qeybkaa xawaalada ugu dayn baxay. Wayataxawal uu wareegayaa buu uhi xaqulmuxtaali, qofkan deyntiisii la wareejiyey ee la wareegay xaqiisu wuxuu u wareegayaa, uu u guurayaa ilaa dimati lmuxaali caleyh, ka lagu wareejiyey mas-uuliyaddiisu u guuraya. Marka hore qofkii aad deynta ku lahayd ayaa xaqaagu uu kuu saaraa, markuu deyntii mid kale kuugu wareejiyey adiguna aada aqbashay, kaa waxba iskuma liidin cidda aad wax ku leeday kaa lagugu wareejiye wey. Wa hada bilijmac, suu yihi Almaawardiyu raximah llah. Wa hadihi faa'idat alxawaala, xawaaladana faa'iidadeedu waaba taas, oo haddii deyntii qofki isagoo wareejiyey haddana weli isagii lagu lahaanayo ilaa kii laga helayo, faa'iide may lahaateen. Fain tacadara, haddaba waxaa dhici karta kii lagugu wareejiyey inaad xaqaagii ka heli weydo, ma ku soo noqonaysaa ninkii ku wareejiyey? Balaayo baas qabaad igu wareejisay, waxaygiisii waan ka noqday, mid odhan karta? Taasoo halkana kaga hadlaya. Fain tacadara buu ihi, masalada hore farac ka tahay inuu xaqu wareegay masalada. Fain tacadara, haddii deyntii inaad ka hesho kii lagugu wareejiyey ay cudurowdo, macnaa ay suurtoobi weydo, bifalasin, in uu caydhoobay sababteed, caydhowgaasoo soo dariyey xawaalada kadib, bacda alxawaalati. Haddii markii lagugu wareejinayaba uu caydh ahaa, taas way soo socota, laakiin hadda iflaaskani waa mid qofka ku dhacay markii lagugu wareejiyey kadib intaanad xaqaaga ka qaadan. Aw jaxdin, ama dafiraad awgeed ayaad waxa weeyaan xaqaagii uga heli weyday, iyo wa xalifin iyo wa naxwihima, iyo wixii shabaha. Oo wuxuu yihi tusaalahaan ninkaas waxba iguma lahayn aniga, ama waxba layguma soo kaa xawilin, waad iska hadlaysaa buuri. Wanaxwihaa waxaa la mid ah, wanaxwihimaa waxaa la mid ah, waxa weeyaan uu dhintayba ninkii, isagu habana ahaado markuu noolaa muusir, dadkii waxa weeyaan dhaxlay ayaad xaqaagii aad ka heli weyday. Lam yarjic noqon maayo kii deynta loo wareejiyey cala almuxiili, kii wareejiye ku noqon maayo, lianna alxawaalata bimansilati alqabdi, xawaaladu qabdi xaqiiqiya maaha, qofku deyntiisii dee muu guddoomanoo gacanta lagama gelin, laakiin waa qabdi xukman. Mar haddii deyntii lagu wareejiyey adigoo raalli ku ah, waxay ka dhigan tahay in xoolahaagii gacanta lagaa geliyey. Qofkii ku wareejiyey saasay uga dhigantay. Xoolahaagii hel ama waa aday kuu taallaa taas. Hadduu muflis noqdo, nin muflis wax kula un baa tay, waa fa nadiratun ilaa maysara. Haddii uu juxuud la yimaadana, dee waa nin xaq aad ku lahayd dafire caddayso, bayinadaada oogo. Hadduu ku idhaahdo ninkaas deyntaa wuu igu lahaa, waan ogay inuu igu soo kaa wareejiyey, laakiin kaale xoog igaga qaad, dee ashkatee oo waddooyinka waxa weeyaan xuquuqda lagu kala helo mar. Laakiin markiiba inaad soo jiirayso, aad soo laabanto, aad tidhaahdo ninkii igu wareejiyey baan anu xaqayga ku leeyahay, kaa waad kala ambabaxdeen baa lagu leeyahay. Markuu ku wareejiyaad kaa kala ambabaxdeen. Waaye waxa qureed xaq u leedahay waxa weeye in aad dhaarsato kii ku wareejiyey oo aad ku tidhaahdo ku dhaaro inaanad ogeyn baraa'at almuxaali caleyh, ninkaasi inuu deyntaadii beri kaya inaanad ogeyn. Ila wuxuu ku odhan karaa war ninkaa deyntiisii waan siiyey, ama wuxuu ku odhan karaa wuu igaba daayeyba, siduu igu soo kaa xawilay waabaan siiyey ama wuu igaba daayeyba. Marka maxaad xaq u yeelanaysaa? Kii ku wareejiyey inaad dhaariso, tiraa ku dhaaro calaa anaka laa taclam baraa'at almuxaal caleyh, intaasaad xaq u leedahay. Hadduu dhaaran waayo ka warrama, u dhaaran maayo, maradoo iga tag waan ii ku wareejiye. Inuu dhaaran waayo waxay caddaynaysaa qof aan waxba ku lahayn inuu kugu wareejiyey. Marka xawaaladii baa meesha ka baxaysa oo deyntaadii isaga ayaad ku leedahay. Falow kaana hadduu ahaa muflisan, muflis hadduu ahaa marka horeba cinda alxawaalati, markii heshiiska xawaalada la gelaya hadduu muflis ahaa, nin caydha, Wuxuu ku deyn baxaanayn. Wajahilahu lmuxtaalu, kan deynta loo wareejinayeyna aanu ogeyn muflisnimadiisa, falaa rujuuca noqosho lahu isaga uma sugnaan. Show nimaan iskana furin iskana faydin baa lagugu wareejiyey. War waa sax buu yihi, dee igu lahaw xoolaha, allaala waxaan hayaa ma jirtee, adna manaad ogeyn xaalkiisu inuu sidaa yahay. Ma ku noqon kartaa kii kusoo wareejiyey? Maya. Aday ahayd inaad iska hubsato qofkaad ku wareegeyso. Markaa taqsiir iyo gaabin adiga kaa timi cid kale markaa uma qabsan kartid. Wa qiila waxa uhi lahu rujuucu, inuu ku noqdo kii hore hadduu markaa heshiiska gelay muflis uu ahaa, waxaa u suganoo xaq uu leeyahay alrujuucu inuu noqdo kii hore uu ku noqdo, in sharataa yasaaro, hadday marka hore ku heshiiyeen qofkan lagu wareejinayaa inuu yahay qof xoolo uu ku dayn baxo haysta. Hadduu shardigaa marka hore xidhay ayuu ku noqon karaa buu leeyahy qiilkani, laakiin waa daciif. Oo muxuu markaa daciif u noqday? Wuxuu daciif u noqday shardigan ayaan sax ahaynba. Marka horeba in heshiiska lagu galo bishardi inuu qofkaasi yahay qof muusira, xoolo ku deyn baxa haysta. Waayo haddii shardigaa la galo xawaaladu way ansaxaysaa, shardigaa baatil noqonaya. Lakiin qiilkan wuxuu leeyahay de xawaaladu waa beyc, beycana shardi waa loo xidhan karaa, soo ma? Haddii shardigii la waayana dee waxay noqonaysaa iibkii inaanu ansixin. Waxaa kaloo waxaa lagu radiyey taas oo muctamadka madhabka uu ku radiyey, haddii shardiga noocaasi ahi uu sugmayo oo rujuuciyo noqoshana ay ku sugmayso, dee hadda shardigaaba haddaan la dhigin rujuucu uu sugmi lahaa, haddii qofkan uu xaaladiisa jaahilkaa uu sugmi lahaa. Haddaan shardigan la dhiginna waa la isku waafaqsan yihi inaanu qofki ku noqon karin. Marka markaan shardigan la dhigin ee aanu caydhnimadiisana ogeyn sida aanu ugu noqon karin, ayaa shardigan haddii la dhigo caydhnimadiisa aanu ogeyn aanu ugu noqon karin. Walow xaala hadduu xawilo almushtari iibsadihii albaa'ica iibiyihii buu xawilay bithamani, lacagtii wax kaga iibsaday buu cid ugu xawilay. Faradda wuu celiyey intaa dabadeed almabiica wixii uu iibsaday bicaybin, inuu leeyahay awgeed buu kaga celiyey, aw iqaala, oo iyadoo aanu xaqba u lahayn in laga celiya laga celiyey oo ixsaan baa loo sameeyey. Ama waxay isku qabsadeen asalka iibka way isku waafaqsanaayeen, laakiin iibka kayfiyadiisa sifadiisa bay isku qabsadeen. Marka waxaa dhacday dee in taxaaluf la sameeyo oo mid waliba uu laba dhaarto, wixiina lala kala noqdo, saasaa dhacday. Batalat way burtay xawaaladii fi ladhari, si adharka way burtay. Waxa markaa waxa lagu xawilayaa soo thamanka mu ahayn, ninkan waxbaad ka iibsatay, lacagtiibuu kugu leeyahay aad wax kaga iibsatay, lacagtaa mid aadu deyn aad ku lahayd aad ugu xawishay, shaygii ayaad celisay oo qofkii kaa iibiyey ku noqday. Shaygii mar haddaad celisay thaman miyuu jiraa? Wax lacagoo lagugu leeyay ma jirta? Ya, wax lacagoo lagugu leeyay ma jirto. Mar haddii wax laysku leeyahay aanu jirinna dee xawaala ma jirto. Sababtay u buraysaa waa taas, oo heshiiskii iibka ee xawaaladu ay ku dul dhisnayd baa fasakhmay, oo almuxaalu bi wixii la wareejinayey oo lacagtii wax lagu iibsaday ayaa thamannimadii ka baxday, oo shaygiiba waa tan lagu kala noqdayba. Xaqii markaa baayicuna meesha uu ka baxayba, markaa xawaala jiri mayso. Oo iib baa asal u ahaa, iibkii meeshuu ka baxay, iyaduna farac bay ahayd. Waidaa saqata alaslu saqata alfarcu. Aw ilbaayicu buu yidhi, aw axaala, ama wuu wareejiyey albaayicu iibiyihii bithamani lacagtii, rajulan nin buu u wareejiyey oo cala lmushtari ugu wareejiyey, oo qofkii markaa shayga iibiyey ayaa lagu lahaa lacag, lacagtii lagu lahaa ayaa qofkii ku lahaa uu ku xawilay kii wax ka iibsaday ee lacagtu wax kaga iibsaday uu ku lahaa. Wuxu uhi deyn intaa leeg, intaa leeg baad igu lahayd, hebelkaasaan shaygaa ka iibiyey, lacagtiisii baan ku leeyahay, deyntaadii oroda u qaado.
Fawujida waa la helay intaa dabe alraddu celin, iibkii waa lagu kala noqdayba, shaygii baa la soo celiyeyba. Lam tabtul buri mayso cala lmadhabi, sida markaa madhabkaa buri mayso, xawaalid buri mayso. Baayicii deyn baa lagu leeyahy, isagoo nin wax ka iibsaday ayuu deyn ku leeyay, lacagtii wax lagaga iibsaday buu leeyahy. Qof saddexaad oo kii deynta ku lahaa ayuu ku xawilay kii uu isagu deynta ku lahaa wax ka iibsaday. Iibkii baa lagu kala noqday. Xawaaladaasi ma buraysaa mise kii uu xawilay xaq buu leeyahy inuu kii wixiisa u doonto, isagoo hadhow kii asal ahaan ku lahaa ka qaata mayaanu ka qaadane, xaq buu leeyahy. Madhabku wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay, waayo xawaaladii hadda xaq qof kale ayaa ku tacalluqay, oo nin deyn kugu lahaa xaqiisii baa ku tacalluqay. Wuu qaatayba tusaala lacagtii wuu ka qaatayba, intuu ka qaatay kadib baad iibkii ninkii ku kala noqoteen aad ku xawishay. Ma la odhanaya xawaaladii ma jirtee lacagtan aad qaadatay celi oo deyntaadii sidii u lahaw? Maya, isagu waa sidaa u qaatay oo xawaaladaas way ansaxay. Waxay la mid tahay uun qof baa waxbaa la kala iibsaday, qofkii lacagtii baa la siiyey, lacagtii buu ku tasarufay oo uu isticmaalay. Tusaalehaan qof buu wax kaga iibsaday, kadib baa shaygii lagu soo celiyey, maxaa laga rabaa? Lacagtii soo maha, lacagtii baa laga rabaa. Miyaa la odhanayaa tasarufka lacagtaa ku tasarufto o dhami waa baatil? Haddaad guri ku kireystay kiraas waa baatil, haddaad wax ku iibsatay iibkaas waa baatil, ha laga noqdo miyaa la odhanaya? Miyaa lama odhanayo. Oo ciddii kale uu la macaamulooday xaqoodii baa ku tacalluqay. Tanna waa sidaasoo kale weeye. Walow baaca hadduu iibiyey buu yihi qofku cabdan addoon buu iibiyey, gaadhiba dheh, waa xaala bithamanihi, lacagtiisii ayuu markaa xawilay. Waa xaala bithamanihi aakhara cala lmushtari, addoonkaa lacagtiisii ayuu cid ku xawilay oo uu yihi kaa addoonka iga iibsaday ka qaado. Addoon buu iibiyey ninkani, addoonkii markuu iibiyey nin lacag ku lahaa ayuu kii ka iibsaday uu ku xawilay. Uu yihi ninkan kun baad igu lahayd, ana ninkaasaan addoonkaygii ka iibiyey, kunkii aan kaga iibiyey baan ku leeyahay, kunkaagay kunkaa u qaado, kaasaan kugu xawilay. Waxaa soo socda weyaan ujeeddadu. Uma itafaqa, intaa de waxay isku waafaqeen almutabaayicaan, labadii wax kala iibsaday iyo walmuxtaalu iyo kii deynta loo wareejiyeyba, calaa xoriyatihi bay isku waafaqeen, inuu xor ahaaba markan la kala iibsanayeyba, saddexoodii baa isku waafaqeen. Aw habatat, ama addoonka xornimadiisii baa sugnaatay bibayinatin, caddayn bay ku sugnaatay, caddayn addoonku uu oogay ama cid kaloo muxtasibi ay oogtay, laakiin caddayn xaggooda ka timi lama aqbalayo. Ilaa caddayntay u keenaan in qofkan ay kala iibsadeen markay kala iibsanayeen uu xor ahaa, waxay isdiidayaan iibkoodii, oo iibkooda macnihiis waa maxay? Addoon buu ahaa, haddana caddayn baanu u keennay inuu xor ahaa, labadaasaa isdiidaya. Marka caddayntu waa inay noqoto mid addoonka xaggiisa ka timi, kan addoon ahaan loo iibinayay oo caddeeyo inaanu addoon ahayn markaa la iibinayay, oo waktigaa ka horba la xoreeyey, ama cid kaloo muxtasiba oo arrinkaa ku ajar dalbaysaa inay ka markhaati furtay. Batalat alxawaalatu, xawaaladii way burtay. Way burtayden ma waxaa looga jeedaa marka hore way guntantaye oo heshiis xidhmay bay ahaydoo dabeetana heshiiskaasi wuu furmay, meesaa loogama jeedo. Marka horeba may guntamin. Markaa batalat macnaheedu waa baana cadam inciqaadiha, heshiiskaa xawaalada ee labadaa qof dhex maray inaanu ansixinba ayaa caddaatay. Muxuu ansixi waayey? Te qof xora buu iibiyey, markaasuu lacagtiisii dayn lagu lahaa ku xawilay. Mar haddii iibkaasi iyo lacagtaa inuu leeyahayba aanay ansixin, xawaaladii ku dhisnaydna iyaduna ansixi mayso. Waa liannahu baana anlaa bayca, inaanu iibba meeshan ka dhicin, iib ansaxay baanu ka dhicin baa caddaatay. Mar haddaanu iib dhicin, ma lacag baa jirta qofkan wax iibiyey uu leeyahay? Waa maya. Mar haddaan lacag jirinna wuxuu dadka ku xawilaadee ma jiro. Waxaa la mida mas'aladan kulu maa yamnacu sixata albeyc, Labadii qofe wax kala iibsaday ee lacagtii isku lahaa, haddii kii markaa wax laga iibsaday cid kale lacagtaa uu ku xawilo, kadibna ay caddaatay iibkaasi inaanu ansixinba, xawaaladaa ku dhisnaydna ansixi mayso. Tani marka waa tusaale un. Tusaale waxaynu ka dhigi karnaa nin baad gaari ka iibisay, lacagtii baad ku leedahay, nin deyn kugule baad lacagtaa ku xawishay, waxaa caddaatay gaadhiga inaan adiguba lahayn, gaari aad xadaysay u ahaa tusaalahaan. Iibkumuu ansixin soo maaha oo lacag ma lihid, xawaaladaasina iyaduna saasoo kale ansixi mayso. Waayo markaa haddii uu qaatay kii la xawilay, hadduu lacagtii ka qaatay kii wax iibsaday, lacagtii waa inuu celiyo, ila kaa wixii laga iibiyeyba wax jira maba ahay, oo lacagtiisa waa inuu celiyo. Xaqiisiina waa inuu ku lahaado kan sida khaldan wuxuu iibiyey, ee iibkiisa waanu ansixin. Wain kadabahumaa, hadduu labadooda beeniye almuxtaalu, kii deynta markaa la wareegay, deyntiisii loo wareejiyey, oo uu ku beeniyey fi lxoriyati, labadoodii waxay leeyihiin ninkani xor buu ahaa aanu kala iibsanay markaanu kala iibsanayna. Kii deyntiisa loo wareejiyey ee lacagta shaygaa la kala iibsaday loogu wareejiyey baa yihi been baad sheegaysaa, waad ii heshiiseene addoon buu ahaa buu yihi. Walaa bayinata, wax caddaynaya lahu isaga uma sugnaan, oo ninkaa addoonnimadiisa markaa xornimadiisa ku caddeeyo. Xallafaahu likullin minhuma taxliifu, mid walo labadooda ka mida baayic mushtarigu xaq u yeelanaya inu dhaariyo. Muxuu ku dhaarinayaa? Calaa nafyi lcilmi, inaanu ogeyn xornimadiisa. Ku dhaaro qofkani inuu xor ahaa inaanad ogeyn markaad deyntaada la wareegeysa, kanaanu kala iibsanay inuu xor ahaa inaanad ogeyn ku dhaaro. Uma markuu dhaarto kadib ya'khudu lmaala, xoolii wuxuu ka qaadanayaa min almushtari buu ka qaadanayaa almuxaal caleyh, ee deynta loogu wareejiyey buu ka qaadanaya. Oo dee xawaaladii baa baaqiya suuradan dambe oo aan burin. Marka labadii nin ee addoonka kala iibsaday waxay isku waafaqeen inaanu addoon baa inu xor aha marka kala iibsanaya. Kii deyntiisii lacagta addoonka lagu kala iibsaday loogu xawilay baa yihi been baad sheegaysa. Hadduu caddaynhayo dee warkuba dhamaa, haddaanu caddaynhayn wuxuu ku waxaa mid waloo labadooda ka midi uu ninkaa deynta loo xawilay uu ku dhaarinayaa inaanu ogeyn xornimadiisa. Markuu dhaarto maxaa ka dhalanaya? Xawaaladii inay sideedii u jirto. Kii mushtarigaa lacagta lagu lahaa ee loogu xawilay ayuu odhanaya waxaygii isii, waa libaqaa'i alxawaalati. Waayo mushtarigii ila labadooda waa kuwan isku waafaqay inuu xor yahay qofkan ay kala iibsadeene, lacagtiisiila waa kan siiyey kii lagu soo xawile, xagguu lacagtiisi u doonanaya? Baayicii ma kula noqonaya mise kula noqon maayo? Wajhaani baa ku sugan. Kalaamu sheekheynna waxaa daahirkiisu uu yahay tarjiixu rujuuc, inuu kula noqonayo, waayo deyn lagu lahaa buu guday u bixiyey sooma, biidnihi baanu ku bixiyey, ogolaanshihiisa. Ogolaansho xagguu ka yimi? Dee xawaaladda ayaa ogolaanshaha noocaasa koobsanaysa, ogolaanshahaas uu ku hoos jira. Walow qaala hadduu yidhaahdo almustaxaqu calayh, kii deynta lagu lahaa xaqa lagu lahaa hadduu yidhaahdo wakaltuka, waxaan kuu wakiishay hebelow, litaqbida lii, inaad deyntii hebel aan ku lahaa aad iiga soo qaado ood iiga guddoonto, anuu intaasaan ku wakiishay. Horta idan waa la isku waafaqsan yahay qofkani inuu qofkan u idmay inuu xaqiisii qofka uga soo qaado ama deyntiisii inuu qofka uga soo qaado, inuu xaggiisa uu ka socdo. Marka laakiin qaadistu ma aniga iga soo qaad bay ahayd oo wakaalad bay ahayd, mise aduu ka qaado oo xawaalad bay ahayd baa la isku qabtay markii dambe. Walow qaala hadduu idhaa almustaxaqu, kii xaqa lagu lahaa, deynta lagu lahaa, almustaxaqu caleyhi, kii isaga deynta lagu lahaa, xaqa lagu lahaa, hadduu idhahdo wakaltuka, waxaan kuu wakiishay, litaqbida lii, si aad deyntii hebel aan ku lahaa ad iiga soo qaado. Wa qaala wuxu uhi almustaxiqu, kii deynta ku lahaana, axaltanii, war inaan kaaga soo qaado imaad wakiilane waad igu xawishay oo deynta aan ku leeyahay deyntaadi u qaado baad igu tidhi.
Marka maxaa la isku khilaafay? Ma lafdu lwakaala buu ku dhawaaqay mise lafdu lxawaala buu ku dhawaaqay? Ayay isku khilaafeen. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, aradtu waxaan ula jeeday biqowli, qowlkaygaan idhi axaltuka, hebel baan kugu xawilay, alwakaalata baan uga jeeday. Oo halkan maxay isku waafaqsan yihiin? Lafdiga la isticmaalay lafdu lxawaala inuu ahaa, laakiin almaqsuuda bihi bay isku khilaafeen. Oo kii ku dhawaaqay wuxuu leeyahy lafdulxawaala aan isticmaalay wakaalaan uga jeedo, kii kalena wuxuu ley war xawaalaad tidho, xawaalaad ujeeda. Wa qaala wuxu uhi almustaxiquna bal aradta waxaad ujeeday alxawaalata baad ujeeda inaad igu xawisho. Midkoodna bayine ma hayo. Hadduu midkood bayine hayo, dee bayinada lagu shaqayn. Midkoodna haddaanu bayinahayn, waa in mid un la rumaysto. Sudiqa waxaa la rumaysan almustaxaqu caleyh baa la rumaysan, ka xaqa lagu leeyahay eele kumaan xawiline waxaygu wakaalu ahaa, wakaalaan ku dhawaaqay ama xawaalad baan ku dhawaaqay, wakaalad baan ujeeday, kaasaa la rumaysan doonaa. Biyamiini walihiisaa lagu rumaysan doonaa. Oo marka ay sidaa isu khilaafeen, asalkuun baa loo noqonaya. Asalkuma inuu xawilay ba mise waa inaanu xawilin? Asalku waa inaanu xawilin deyntii isaga uu ku leeyahy. Asalkaa wax bayino lagaga guurana lama hayo, ka asalkaasaa lagu baaqi ahaanaya. Markanay isku waafaqeen inuu lafdulxawaala ku dhawaaqay, laakiin maqsuudkiiyo tafsiirka isku khilaafeenna, dee qofku waxa uu ku hadlo maqsuudka uu ka leeya macnaha uula jeedo isagaa la weydiiya, dadka kale lama weydiiyo. Mas'aladuna waxay ku dhisan tahay sideedaba lafdiga alxawaala ma loo isticmaali karaa bimacna alwakaala, ma loo isticmaali karaa? Taasay ku dhisantahay. Wa fi suurati thaaniyati, suurada labaad wejun baa ku sugan. Suurada labaad waa tee? Waa tan uu yihi axaltuka waan idhi, laakiin axaltukada lafteedan wakaalad uga jeeday. Kana uu yihi me xawaalad baad u jeedi. Weji baa wuxuu leeyahay fi lmadhab ana almusadaqa almustaxiqu, ka deynta labaa la rumaysanaya, liana daahira lafdi yuwaafiqu dacwaah. Qofkan ereygii uu ku dhawaaqay ayaa sheegashadiisa waafaqsan, daahirkiisu waafaqsan yahi. Oo lafdigu isticmaalay waa maxay ninkani? Lafdu lxawaala. Muxuu ku fasiray? Wakaalu ku fikiray, ku fasiray. Marka lafdiga xawaalo daahirkiisa ayaa wax lagu dhisaya. Maxalu lkhilaafna waa hadduu dhaha axaltuka bimiatin calaa zaydin, laakiin hadduu dhaha axaltuka bilmia alatii laka bilmiati alatii liya calaa zaydin, taasi way iska caddahay inay xawaalo tahay. Waxaan kuu xawilay boqolkii aada igu lahayd ayaan boqolkan Zayd ku lahaa kugu xawilay. Taa wakaalad miyaa lagu fasiri karaa? Laguma fasiri karo. Inay xawaalo tahay way iska caddahay taas. Walaa yaxtamilu hayra alxawaalati, sida sheikhaanku yidhahdeen. Wain qaala hadduu dhaha axaltuka faqaala uu yidhaahdo wakaltani, waa tii hore cagsigeeda. Kii deynta lagu laha wuxuu ley war waan ku xawilay, oradoo deyntii ninkaa aan kugu xawilay u doono. Kana wuxuu leey deyntii adaan kugu le waad i wakiilato, deyntii inaan kaaga guddoomun baad ii wakiilato, aan kaaga soo qaado. Sudiqa waxaa la rumaysan athani, ka labaad oo a kale waad i wakiilatay. Biyamiini walihiisaa lagu rumaysan, oo asalkiibaa lagu soconoo asalkuma in deyntu qofkii lagu lahaa ay ka wareegto mid kale ay ku wareegtayba, mise waa in isaga weli lagu leeyahy? Asalku waa in isaga weli lagu leeyahy, ka asalkaasaa lagu shaqeynaya. Baabu damaani, baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano addamaan, waa damiinashada Soomaali ahaan, qofka in la damiinto. Addamaan wuxuu ka mid min cuquudi tawhiqa, oo rahanka ayuu la mid yahay. Meeshii xaq baa laysku leeyahay, xaqii laysku lahaa mar rahan baa lagu adkeeyaa oo lagu sugaa, lagu tawhiqeeyaa, marna damaan, qofkii inuu damiin keeno cidi ay damiinato. Addamaan lababa way soo gelayaan, damiin lmaal iyo damiin lwajhi. Damiinulmaal macnaheedu waxa weeye wuxuu qofkan heshiis kula galay deynta uu hebel ku leeyahay isagana inuu ku leeyahay, oo dama dimatahu ilaa dimati lmadiin, dumadiisi iyo mas-uuliyaddiisii baa wuxuu ku daray mas-uuliyadda kii deynta lagu lahaa, naftiisii buu ka dhigay in deyntii lagu leeyahay isagana, saasuu ka dhigay.
Waa macnaheedu waxa weeye iltizaamu alinsaan bixaqin habata fi dimati algayr, waa qofku inuu dusha u rito xaq aan isaga lagu lahayn ee cid kale lagu leeyahy. Damiinulwajhigu uu ka duwan yahayo waa aliltizaamu biixdaari man calayhi xaqu liaadamiyin, waa qofkani inuu dusha u rito qof ay bani aadam xaq ku leeyihiin inuu keeno, damiinulwejigii. Marka baabu damaan marka uu yidhi labaduba way soo gelayaan, labaduba dee waa damiin. Walihaada baabkan fasal ka mida buu kaga hadli doonaa damiinulwajhiga, oo waxaa loo si gaarana loogu yaqaano kafaalat lbadan. Faslu min hada albaab buu kaga hadli doonaa. Waxaa loo yaqaano markaa damaanaddu la damiintaa waa shay markaa mashruuc ah oo qof aan isaga deyn ba lagu lahayni mid deyn lagu leeyahay inuu damiinto. Waxaa u daliila min alqur'aan qowluhu tacala waliman jaa bihi ximlu baciirin waana bihi zaciim. Nabillahi Yuusuf markuu waayey galaankii wax uu ku miisayey, macnaa uu iska dhigay inuu waayey, muxuu yidhi qofka keena wuxuu leeyahay oo abaalgud u leeyahay awr intuu qaado oo raashina, intuu qaadona waa la yaqaan, waana bihi zaciim, anaana intaa damiin uga ah. Azaciim iyo alghaarim, azaciim iyo aldamiin iyo alxamiil iyo alkafiil iyo alsabiir, magacyadaas o dhan waa isku mid, isku macno tusinayaan. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Imaam Axmed iyo ay wariyeen, xadiid Abi Umama, rasulku wuxu uhi azaciimu ghaarimu. Azaciim waa damiinkii, waa ghaarim, waa xaqa uu damiintay waa lagu leeyahy. Fi ljumlana masaaisha qaarkeed ka mida damaanadda iyo axkaamteeda la isku khilaafeen, lakin fi ljumla guud ahaan waa la isku waafaqsan yahi. Waxaa adilada ka mid a xadiidu Abi Qataada, Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, ninkii dhintay ee deynta lagu lahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya culayska ay deyntu leedahay uu yihi ku tukada, macnaa anuu ku tukan maayo. Abu Qataada muxuu yihi salli calay ya rasuula Allah wa calaya daynu, rasuulka Ilaahay ku tuko, deyntii lagu lahaana hadda laga bilaabo anaa laygu leeyahy. Markaa dee qofkii deynta lahaa buu deyntii u damaanad qaaday, sooma meyd buu markaa damiintay si uu nebigu calayh salatu salaam ugu tukado. Marka waxay leedahay arkaan: addaamin waa ka wax damiinanaya, almadmuunu bihi waa wixii damiinka laga noqonayo xaqiya, almadmuunu lahu waa qofkii wax loo damaanad qaadayey, almadmuunu canhu waa kii isaga la damiinanayey, iyo siiqadii oo hadalkii laysku fahmaye sidaa in lagu heshiiye tusinayey. Marka mid walibana shuruud buu leeyahy. Wuxuu yihi shartu daamini, ka wax damiinanaya shardigiisu si ay damaanaddu u ansaxdo arushdu weeye, waa inuu yahay qof tasarufka loo ogolyahy. Marka dee ishkaalaad baa ayaa kusoo arooraya. Sababta uu rushdiga usheegay waxa weeye dee tasaruf maaliya weeyaan, qofkan inuu xoolo bixinaya buu damaanad qaadaya, soo ma? Markaa qof aan xoolo inuu ku tasarufo oo maamulo aan loo ogolayn inuu wax damiinta ansixi mayso, sida sabigii iyo majnuunkii iyo safiihii maxjuur caleyhiga ee xayiraadda la saaray, waayo kulluhum waa faaqiduuna lirushd. Lakiin ishkaalka ku imanaya waxa weeye qofka mukraha ahi raashid maya mise maha? Waa raashid. Haddana haddii lagu khasbay inuu cid damiinto ma ansaxayso. Waxaa la mid ah almukaatab, addoonkii sayidkiisa uu kitaabeeyey, addoonkaa tasarufaadkii maaligaha waa loo ogolyay, laakiin looma ogola atabarucu bilmaal fi lcaajili aw fi laajil, inuu maal ku tabaruco looma ogola. Maxaa maalka inuu ku tabaruco loogu diiday? Sadaqadii waxa uu bixiyo waxa loogu diiday lanna maalkiisan waxaa ku tacalluqay xaqu sayidi, qof buu kula heshiiyey inuu xoolaha bixinayo si uu xoroobo. Qofka daaminka ahi markaa waa inuu yahay jaa-isu tabaruc, qof loo ogol yahay inuu maal ku tabaruco. Marka damaanu almukaatab bigayri idni sayidi ansixi maayo. Iyagoo labadani waa raashideyn, almukrah iyo almukaatab. Marka shardiga arushdi oo quri kuma filla, Waayo, waxa isaguna lamida safiih wuxuu u qeybsamaa laba: safiihun oo maxjuurun caleyh, safiih xayiraad la saaray oo maalku tasarufkiisii laga xayiray, iyo safiihun mursalun ay lam yaxjur caleyhi alxaakim. Waa safiih oo sifaadkii lagu xayiri lahaa uu leeyay, lakin xayiraad lama saarin, waanay kale axkaam duwan yihin. Waa moodin qof kasta oo safiiha in la odhanayo tasarufaadkiisa maaligii ma ansaxaan. Goor maanay ansaxahayn? Waa marka xayiraad la saaro. Laakiin safiih ba ha noqdo laba jibaaran, haddaan xayiraad la saarin tasarufaadkiisi way ansaxayaan qabla alxajri caleyh. Markaa kaasina rashiid maaha, haddana damaankiisu wuu ansaxaya, sida tasarufaadkiisa maaligiiba u ansaxaan. Waxa fiicnayd markaa inuu yidhaahdo shardu daamini alrushdu walikhtiyaaru wa ahliyatu tabaruci. Waxaa shardi u ah qofka wax damiinanaya inuu raashid yahay, mid mutlaqu tasarufa inuu yahay baa shardi u ah. Waxaa kaloo shardi u ah alikhtiyaar, waa inaan lagu khasbin arrintaa. Waxaa kaloo shardi u ah ahliyatu tabaruci oo waa inuu yahay mid maalkiisa ku tabaruci kara, maalkiisa bilaash bixin kara. Haddaanu maalkiisa bilaash bixin karin, damaanka in maal la bilaash bixiyaabaa ka dhalan karta, saa awgeed damaankiisu ansixi maayo. Wa damaanu maxjuurin calayhi, wuxuu yidhi wa damaanu maxjuurin calayh, mid maalkiisii laga xayiray damiinashadiisu bifalasin looga xayiray inuu muflis noqdo awgeed, ka shiraa'i iibsashadiisoo kale wey. Oo maxjuur caleyhigu inuu wax iibsado xukunkeedu muxuu ahaa? Wayna soo martay. Iibkiisu ma inuu wax iibsadaa ma ansaxaysa? Inuu wax iibiyaa marna ma ansaxayso mar hadduu maxjuur caleyhi wax maalkiisa ka mid in iibiyo, lakin wax ma iibsan karaa? Fi dhimma waxuu amaahdo oo dee mas-uuliyaddiisa uu ku iibsado iibsan karaa, laakiin maalkiisa waxuu kuma iibsan karo, de waa tan laga xayiray soo maa. Marka damiinashadiisuna waa saas oo kale, oo maal uu leeyahay waxba kuma damiinan karo, lakin dee dimadiisa waxbuu ku damiinan karaa, suu dimadiisa wax ugu iibsan karo, ila dimadiisu may kharaabine. Waayahay, ninkii xayiraad baa maalkiisii ka saaran oo hadhow toole ma dayn bixi karo. Qofku damiin qofkii uu wuxu damaanad qaaday hadduu idhaa isii, miyuu siin karaa? Waa maya. Muxuu yeelayaa? Wuxuu sugayaa inta xayiraadda laga qaadayo xoole uu helayo, markaasunbuu wax weydiin karaa. Inta ka horeysa ila wuxuu siin karaaba ma jirtee, waxba ma weydiin karo. Wadamaanu cabdin buu yihi, addoon damiinashada u cid damiinto bigayri idni sayidi, sayidkiisu aan u idmin, baatil weeye fil asaxi, xataa hadduu yahay mid loo idmay tijaarada, oo dee ganacsi baa loo idmay, cid damiino lama odhan. Wayasixu wuu ansaxayaa damiinashada addoonku biidnihi, ay biidni sayidi buu ku ansaxaya, sida hadduu guur u idmaba uu guursan karo. Waayo marka hore inuu cid damiinto maxaa loogu diiday? Lixaqi sayid, xaqa sayidkaa la ilaalinaya, sayidkana xaqiisii isaga ayaa ka tanaasulay markuu idmay. Waayo, fain cayana, haddii sayidkii addoonkiisa u idmay damiinashada uu cayimo, uu u cayimo, fain cayana hadduu cayimo ee asayidu liladaa'i deyntaa uu damiintay gudisteeda hadduu u cayimo kasbahu, wuxuu addoonku shaqeeyo, aw gayrahu, ama wax kale u cayimo sida xoolihii tijaarada ee addoonku gacanta ku hayay, qudiya deyntii waa la gudi minhu, kaa u cayimay baa laga gudi. Wuxu uhi waan kuu idmay inaad cid damiinato, deynta cidda aad damiinatay lagu leeyahayna waxaa laga bixinaya waxaad shaqayso, tacabkaaga iyo camalkaaga, kaasaa hadhow laga bixin. Ama wuxu uhi maalu tijaaraha laga bixin, kaasaa hadhow laga bixin doonaa, amarkiisa ayaa la fulinaya. Wailaa ay in lam yucayin liladaa'i shay-an, oo addoonku wuxuu u idmay uun inuu cid damiinto, intaasuu ku gaabsaday, ikhtasara cala alidni fi damaan, laakiin waxa uu damiintay hadhow halka laga bixinayo ma sheegin oo ma cayimin, halkee laga bixinaya markaa? Ila waa addoono xoolama lehe. Fal asaxu buu uhi sa asaxaa annahu addoonku In kaana hadduu yahay ma'duuna lahu mid loo idmay fi tijaarati, mid ganacsiga loo idmay hadduu yahay, tacalaqa xaqii uu damiintay wuxuu ku tacaluqayaa bima fii yadi, waxa gacantiisa ku jira oo maalu tijaaraha ah, xoolihii uu ku ganacsanayay sayidkiisa uu lahaa, iyo wamaa yagsibuhu wuxuu shaqaysan doono bacda alidni, markii loo idmay dabadeed. Marka heshiiskan damaanku waa caqdi keensanaya qofkii in xoolo lagu yeesho. Heshiiskaasina wuxuu ku yimi ogolaansho sayidku addoonkiisa u ogolaaday. Heshiiskaasi wuxuu maal soo duwaa, wuxuu ku tacalluqayaa wuxuu addoonku gacanta ku hayo oo ah maalu tijaara. Sida deynta tijaarada ka soo baydhaaba ay ugu tacalluqaysay, ula xidhiidhaysay xoolaha ganacsiga sayidkuu leeyahy. Wakadalika xoolaha uu addoonku shaqaysto marka la leeyahay tacalaqa bima fii yadi wa min maali tijaara, ribxan wa ra'sa maalin labadu way soo gelayaan. Haddaanu ganacsigaasi macaash dhalin, raasamaalka laftiisa waxaa laga jaraya. Wamaa yagsibuhu bacda alidnina, dee nikaaxi baa loo qiyaas qaadanaya. Oo hadduu sayidku addoonkiisa u idmay inuu guursado, guurkaasi waxa uu addoonka xoolo ku waajibiye xaggee laga bixinaya? Min kasbihi. Oo ma odhan karo sayidku intaa dabadeed waxaad shaqaysa anaa iskale ila addoonkaygii baa tahay, waxaan islaantii aad tidhi guurso maxaan siiya, adaa yaqa waxaad siinayso, ma soconayso taas. Mar haddaad guur u idantay, wixii guurkaasi uu maal ku waajibinayey kasbigiisaa laga bixinaya, umana diidi kartid oo aduu jeebka kuma shuban kartid. Wailaa ay wain kaana gayra ma'duunin lahu fi tijaara, addoonkan damaanada loo idmay hadduu yahay midaan tijaaro loo idmin, fabima yaksibuhu, xaqaas wuxuu ku tacalluqayaa waxa uu shaqaysto oo qura bacda alidni uu shaqaysto. Dee maalu tijaaro ku tacalluqaa oo gacanta uu ku hayaa maba jiraba. Marka cala alawjuh wejiyadoo dhan marka la eego, laa yatacallaqu bidimati sayidi, sayidka laguma yeelanayo maalka addoonkiisa uu damiinta, hawba idmabe. Wal asaxu bui waa ishtiraatu macrifati lmadmuuni lahu. Waa sida asax waxa weeye ishtiraadu macrifati daamini, qofka wax damiinanayaa inuu gartaa inay shardi tahay almadmuuna lahu, ka wax uu damaanad qaadayo. Oo qofka aad xoolihiisii damiin uga noqonayso waa inaad garanayso, waayo dadka ayaa kala duwan xagga alab alxuquuq iyo aduruq alati yaslukuunaha liistifaa'iha way kala duwan yihin. Qofku wuxuu noqon karaa qof aad ku geli karta iyo mid aanad ku geli karin. Marka waxay masaladan shabahda oo looga qiyaas qaadanaya qofkan xaq damaanad qaadaya xaqaasi intuu yahay qadarkiisa inuu garanayo. Xaq aanad qadarkiisa garanayn damiin kama noqon kartid, qof aanad garanahaynna xaqiisii damiin ugama noqon kartid. Marka garashada maxaa looga jeedaa? Waa macrifatuhu bilcayn lanasab, inaad isaga un garanayso. Lakin haddii lagu weydiiyo waa qolo maanad garanayn, qoladu waa muhim, axkaam baa ku tacalluqda sida aynu horeba waxa weyan aynu u sheegnay in qofka xaaladaha qaarkood qabiilkiisa la garto, macaa nasabkiisa, abtirsiintiisa in la garto. Waayo marka inaad cayntiisa un garanayso, bidhaantiisa inaad taqaan ayaa kugu filan, ila isagay hadhow wax idin dhex marayaane. Wa anahu laa yushtaratu walaa saxu. Haanigu wuxuu leeyahy maya, qofkan wax damiinanaya cidda uu xaqiisa damiin uga noqonaya inuu garanaya shardi maaha, oo dee daahirka aayaddaas sidaa tusinaya oo nacam laguma sheegin shardigaas. Iyo xadiidu Abi Qataada oo lama sheegin Abu Qataada inuu garanayay ninka meydka deynta ku lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu weydiinoo kumuu odhan ninkii meydkan deynta ku lahaa deyntana damaanad qaadayso miyaad garanaysaa mise garan maysid, mu odhan. Haanigu sidaasuu leeyay, waana qawi. Wa anahu walaa saxu anahu laa yushtarat, waa inaan la shardiyin qabuuluhu, waa inaan la shardiyin aqbalkiisa iyo wa ridaahu iyo raalli ahaanshihiisa. Yacanaa ka wax loo xaq loo damaanad qaadaya inuu aqbalaa shardi maaha. Wa ridaahu walaa ridaahu saasaanayd inuu yidhaah, labadu way kala duwan yihin, mid walba goonideeda shardi uma aha, iyagoo wada socdana shardi maaha wey macnuhu.
Alqabuul walrida midna shardi maaha. Waayo isaga maxaa ku seegaya, maxaase dhibaato ka soo gaadhaysa haddii qof uu ku idhaahdo xaqii aada hebel ku lahayd anaa kaaga damiina? Inaad aqbasho inaad raalli ku tahay midna shardi maaha. Xataa haddaad diiddo qofkaasi xaqaagii damiin buu ka yihi oo intaa dabadeed waad u doonan kartaa. Walaa yushtaradu lama shardiyo rida almadmuun canhu, qofkan la damiinanaya raalli ahaanshihiisa qatcan ay bilaa khilaaf. Walaa macrifatuhu, ka damiinanaya inuu garanayaana shardi maa fi lasax. Qof aanad garanahayn baad damiin ka noqon karta, waayo wax mucaamalo adiga iyo isaga idin dhex maraysaa ma jirto. Isaga iyo cidda wax kulabay mucaamaladu idin dhex maraysa oo heshiiskani markaa isu kiin keenaya. Inuu raalli ku yahayna shardi ma aha, waayo mucaamalo la idhaahdo raalli kuma aha oo adiga isaga idin dhex maraysaa ma jirto, laysa hama mucaamala. Waayo wayushtaratu waxaa la shardiyaa fi lmadmuuni, xaqa damiinka laga noqonayo ee qofka loo damaanad qaadayo oo deyntii, waxaa la shardiyaa kownuhu haabitan, inuu yahay xaq sugnaaday oo laysku yeeshay ayaa shardi ah. Marka heshiiska damaanadda la gelayo xaqaasi mid laysku yeeshay waa inuu yahay, oo heshiiska damaanaddu kama horeyn karo xaqa sugnaanshihiisa, oo qofka waxaan weli laguba yeelanba damiin lagagama noqon karo, xataa haddii sababtii loogu yeelanaya ay jirto. Oo gabadha tusaalaan damiin loogama noqon karo berri masruufkeeda, maalinba maalin walba masruufkiisu marka la gaadho ayuunbu waajibaa, waagiisu uu beriyo. Inta ka horeysa dee waxba kuma lahaba, markaasaa damiin aad ugu noqonaysa. Qofkan xoolaha ha la amaahiyo anaana ka damiina ma odhan kartid, horta ha amaahdo. Markuu amaahdo kadiba deyntii lagu yeesho ayaa damiin laga noqon karaa, waayo liana damaana wathiiqa bilxaq, xaqii buu wathiiqa u yahay oo wax hadhow toole lagu helo. Walwathiiqatu laa tasbiqu lxaq, wathiiqaduna xaqa kama hormari karto, sida shahaadada oo kale, wixii marka uu dhaco ayaa markhaati laga noqon karaa, lakiin isagoon dhicin baan markhaati ka ahay ma jirto. Waaye marka laa yasixu damaanu maa sayajib, waxa waajibi doona qofkaa lagu yeelan doonaan damiin ka ahay ma ansaxayso. Wasaxaxa buu yidhi, wuu tasxiixiyey alqadiimu, qowlka qadiimka ay damaana maa sayajib. Masala dee khilaaf baa ku jira, walihada madhab alxanaabila qadiimkaasuu waafaqsan yahi. Waxay leeyihiin wasiiqadu xaqa way ka horeyn kartaa, intaanan waxba ku amaahin horta rahanka keen, intaanan ku amaahin horta damiinka keen, waana sida iminka lagu mucaamaloodo weeye. Marka qadiimku wuxuu yihi waxaa damiin laga noqon karaa waxaan waajibin laakiin waajibi doona, xataa sabab lwujuub haddaan la helin, liannahu laysa caqda mucaawada. Heshiiskan damaanku heshiis wax lagu kala bedelanayo horta sidiisaba maaha, waa caqdu irtifaaqin wa tabarucin. Qofkan qofka damiinanaya, qofkan uu damiinanayo markaa u turaya o u naxariisanaya oo markaa uu tabarucaya, fakhtufira fiihi dalika. Mar haddaanu caqdu mucaawado ahayn, arrinka noocaasa waa la sahlaa oo waa la isu dhaafaa. Walmadhabu buu yidhi waa sixatu damaani darak, waa iibka waxa ka daba iman doona in la damiinan karaa, in la damiintaa inay ansaxayso. Addarak waa maxay? Addarak waxa weeye waxyaabaha iibka ku soo bixi kara, sida in qofkii wixii uu iibiyey uu mustaxaq noqdo, wax cid kale leedayba, ama lacagtu wax ku iibsadayba inay noqoto mustaxaq. Marka waa la damiinan karaa qofkii isagoo iyadoo weli iibkii aanu dhicin ayaa lagu odhan karaa war qofkan jigadan ka iibso ana kaaga damiine. Oo mas'aladani waa mustathnaatun min almuctamadi fi lmadhabi, waa masalo sida muctamadkaa fi lmadhabka laga soo reebay. Sida muctamadkaa fi lmadhab waa maxay? Waxa weeyaan xaq aan sugnaan inaan la damiinan karin, soo ma? Tan waa laga soo reebayo labadii qof iyagoo waxba kala iibsan weli ayuu qof damiin ka noqon karaa waxa iibkaa ka daba yimaada. Wuxuu odhan karaa Ninkan jegada ka iibi, lacagta aad kaga iibisa haddii lagugu qabsado, ama geela aad kaga iibisa, ama gaadhiga aad kaga bedel haddii lagugu qabsado, anaa ka damiina. Waa ninkan jegadan ka iibso, haddii jegadan ay hadhow cid kala yeelato oo lagugu qabsado, anaa ka damiina. Maxaa loo soo reebay mas'aladan? Waxaa masaladan loo soo reebay liannahu xaajadu waxay keensanaysaa qof aan ahlulbeledkaba aan ahayn oo gariib oon cidiba aanay garan ahayn inuu heshiis iib idin dhex maro, oo markaa dee aan kula sugahayn inaad tira heshiisku markuu dhaco kadib baan damiin weydiinaya. Waxaa dhici karta markuu sidaa kaaga iibiye inuu dhaqaaqo, meeshuu ka yimi uu ku noqdo. Marka maxaa laga baqayaa? Wuxuu kaa iibiyey inuu noqdo gaari wato, noqdo gaarigu soo dhacayba hadduu doono, oo isagiina la waayo, gaarigiina dad ay tur ku yidhahdaan ay qabsadaan. Taasaa laga baqaya. Saa awgeed baa in damaankii la horeysiiyo ayaa la ogolaaday, oo faxtiija ila tawathuqi. Isaga laftiisa qiil baale ma ansaxayo, leanna waa damaan maa lam yajib, waana damaanu majhuul, labaduba de way ku jiraan. Waxaan weli laysku yeelan, weli aan waajibin baa damiin laga noqonaya. Wuxuu noqon doona aan la garanayna hadhow shaygan ma bar baa lagugu qabsan, ma rubuc, ma dhammaantii, lama garanayo sooma. Wahaakada alaimatu halaatha oo kalena mas'aladan shaaficiyadu way ku waafaqsan yihiin sixatu damaani darak, laakiin bacda qabdi thaman, markuu lacagtii guddoomo kadib markaasaad damiin ka noqon kartaa wuxuu iibiyey. Hadduu mustaxaq noqdo cid ay yeelato, inaad adigu markaa hawshaa mas-uulaad ka tahay. Wa huwa buu ihi damaanu darak an yadmana, waa inuu u damaanad qaado axadun qof lilmushtariki wax iibsaday athamana lacagta, lacagtaadana kaaga damiina. In kharaja hadduu soo baxo almabiicu wixii la kala iibsaday mustaxaqan mid ay cidi leedahayba, aw maciiba mid iin leh, aw naaqisan ama mid naaqusa hadduu noqdo linaqsi sanjati halbeegii nuqsaan ku jirtay awgeed. Oo intaasoo galaan oo qamadiya baa la kala iibsaday, anaa kaaga damiina hadday wax dhinmaan, oo galaanku inoogu miisaya oo ahaa galaan uu inagu khiyaamayo kii caadiga aan ahayn. Wa kownuhu baa shardiya waxa damiin laga noqonaya inuu yahay laaziman, xaq sugnaaday oo laazima waa inuu noqdo. Laa ka nujuumi kitaabatin, addoonkii la kitaabeeyey maalkii lagu kitaabeeyey qeybihiisa oo marba in bixinayo iyo damiin lagama noqon karo. Sida kama laa yasixu rahnu biha, si aan rahn aan looga qaadi karin. Addoonka miyuu sayidku ku odhan karaa inaad sanadkiiba intaa bixinayso rahan aan u haysta dhig? Ma odhan karo. Inaad intaa bixinayso damiinii keenna ma odhan karo, waayo deyntan addoonka lagu leeyay laazimaba ahaba. Xaggiisa heshiisku jaais buu ka yahay oo wuu kaba bixi karaa, wuxuu odhan karaa waaban iskaba daayeyba. Hadduu iskaba daayana dee waxba laguma leh, wixii lacag uu hayeyna sayidkaa iska leh, la wax addoonkiisa uu shaqeeyey. Marka maxay noqonaysaa faa'iidada damaanku hadduu isagiiba sababtii deyntan ugu waajibta uu ka bixi karo, deyntan uu iskaba ridi karaba, faa'iido yeelan maayo. Waay haddaba addeynu laazimu maxaa looga jeedaa? Maa yalzamu man huwa calayhi adaa'uhu cinda alab mustaxiqi, waa deynta qofka lagu leeyahay ay waajib ku tahay qofkii ku lahaa marka uu weydiisto inuu bixiyo. Addeynu laazim waa deynta qofka lagu leeyahay ay waajib ku tahay kii ku lahaa markuu weydiista inuu bixiyo. Maa yalzamu yajibu calaa man huwa calayhi adaa'uhu cinda alabi mustaxiqi. Marka laazimku lababa wuu noqdaa, mid hadda laazima oo hadda qofka hadduu ku weydiiyo xaq kugu tahay inaad bixiso, sida deyntii tusaale ahaan waxbaa la kala iibsaday, iibkii baa lagu kala faaruqay, lacagtii baa lagugu leeyahy, waa laazim. Marka lagu weydiiyo waa inaad bixiso, hadday wakti lahayd marka waktigii la gaadho, haddii kale marka ku weydiiyo, deyn laazima. Wuxuu noqon karaa midaan hadda laazim ahayn, laakiin u badan inuu laazim noqdo oo heshiiskii sidaa uu ku fulo. Waa sida waxa weeyaan thamanu lmabiici fi muddati alkhiyaari. Walihada wuxu uhi wayasixu, waa ansaxaya damaanu thamani, lacagtii in damiin laga noqdo fii muddati alkhiyaari, muddada khiyaarka inta lagu jiro fi lasaxi. Dee laazimay noqono qofkan iibkii baabuu ka noqon karaa, taana natiijadu maxay noqonaysaa? Inaan waxba lagu lahayn. Laazima, laakiin waa aayilun ila luzuum binafsi, wax kale iyadoon la samayn Ayaa iskii deyntaasi laazim ay isaga noqotaa, marka laazimkiibaa ayaa la haleeshiiyey. Wadamaanu ljucli buu yidhi, mushqaayadii qofka camal loo diray loo ballan qaaday damiinashadeedu ka rahni oo kale weeye bihi, in rahn loo dhigoo kale. Oo qof baad ku tidhi gidaarkaa rinjiye, waxaanan ku siinayaa $50. Jucligu waa 50-kaa dollar. Damaanad ma ku weydiin karaa? Ma odhan karaa damiin ii keen inaan 50-kaa kaa helayo ama aan 50-kaa hadhow ka helo? Rahan tusaalahaan ma kaa qaadi karaa? Ha iyo maya labadaba. Maya, oo intaanu shaqadii qaban rahanna kuma weydiin karo, sidaasoo kale damiinna kuma weydiin karo, waayo waxba muu kugu yeelanba. Hadduu shaqadii qabtay, mushqaayaddii aad ballan qaaday uu kugu yeeshay, intaa dabadeed rahan buu ku weydiin karaa, damiinna wuu ku weydiin karaa. Waa marka jadiidka wax lagu dhiso oo leh damaanu maa lam yajib ma ansaxayo, lakiin haddii qadiimkii la maro wuu ansaxaya. Kownuhu baa shardiya xaqa damiinka laga noqonaya inuu yahay macluuman mid la garanayo ee lilcaaqideyn, madmuunu lahuga iyo daaminku waa inay garanayaan jinsan wa qadaran wa sifatan, jinsigiisa, qadarka intuu yahay iyo sifadiisaba. Fi ljadiidi, yaani qowlka shaaficiya jadiidka waa inay labaduba ay garanayaan. Wax markaa majhuula oon la garanahayn daamin lagama noqon karo. Sideedabana damaanku waa ihbaatu maalin fi dimati liaadamiyin bicaqdin, waa qof baa dumadiisa maal ku sugaya oo qof bani aadama u sugaya oo heshiis dhex marayana ku sugaya, marka ma ansaxayo maca aljahaala. Kathaman, se iibkuba aanu ansaxahayn haddii thamankii wax lagu kala iibsaday aan la garanahayn, kiradii aanay u ansaxahayn wax lagu kala iibsaday iyadoo la garanahayn. Qadiimku wuxuu leeyahay wuu iska ansaxaya iyadoon la garanahayn wixii damiinka laga noqonayay, lianna macrifatahu mutayasira, si yaro fudud baa loo garan karaa. Maxalulkhilaafkuna sidiisaba waa fii majhuulin oo tumkinu lixaatatu bihi, waa haddii waxa damiinka laga noqonaya uu yahay waxaan la garanahayn laakiin ay suurtagal tahay in la garto. Tusaale wuxuu ku uhi ana daaminun lithamani maa bicta min zaydin, Zayd waxaad ka iibisay damiin baan kaaga ahay. Dee Zayd waxa thamanka Zayd waxaad ka iibisay lacagtiisa damiin baan kaaga ahay. Lacagtu wax kaga iibiyey ma la garan karaa mise lama garan karo? Waa la garan karaa, wax laga daba tegi karo la garan karo wey. Taasuu khilaafku ku jiraa. Laakiin wuxuu hadduu yahay waxaan sinaba aan loo garan karin, damaankii inaanu ansaxayn khilaaf kuma jiro. Hadduu idhaahdo maala ana daaminu laka lishayin min thamani ma bicta min zaydin, anu waxaan damiin kaaga ahay wax ka mida lacagtii aad Zayd wax kaga iibisay. Waxa ka mid waa imisa? Si loo garan karaa taa may jirta. Lacagtu wax kaga iibiye waa la garan karaa, oo notaayadee baad tagteen, warqadii ma haysaan, markhaatiyaal, waxbaa lagu garan karaa, soo ma? Laakiin wax ka mida lacagta oo aan la xadidin, ma in yarba ma in badan ba, ma ansaxaya isagoo khilaafkaa kuma jiro. Walibraau buu uhi deynta qofkii laga daayay min almajhuuli, xaqii aan la garanayn jinsigiisa ama sifadiisa ama qadarkiisa, baailun weeye fi ljadiidi. Qowlka jadiidka marka la raaco waa baail, ila min ibili diyati, geeli magta mooyaane. Waaye qofkii waxaad ku leedaba garan maysid, waan kaa daayay baad tiri, waan kaa dhaafa, ka dhaafistaadu ansixi mayso. War horta hebelow maxaan kugu lahaa garan maayo, ni anna waxaan kugu lahaa garan maaye, war waan kaaba daayay iska dhaafa, laa yasix, sibaad ugu leeday weli intaa dawaad ku ashkatayn karta. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye in qofkan xaqaas uu ka dhaco oo beri uu ka noqdaa waxay ku xidhan tahay qofkii xaqa ku lahaa inuu raalli ku yihi. Raalli ahaanshaagaa shardi u ah in xaqaaga uu ka dhaco qofka. Waxaanad garanayn saad raalli ugu noqon karta. Alridaa bishay waa farcun can ilcilmi bihi. Shayga raalli in lagu noqdaa waxay farac ka tahay in la garanayo. Waxaan la garanayn baa raalli lagu noqday ma jirto. Marka mar hadduu Raalli ahaanshihii mar haddii raalli ahaanshihii garashadii maqan tahay, raalli ahaanshihii baa maqan. Mar haddii aan wixii la garanahayn, raalli ahaansha ma jiro. Oo arida bilmajhuuli waa gayru macquul bay yidhahdeen, halkaasay mariyeen. Qadiimku wuxuu leeyahay waad ka dayn kartaa waxaanad garanayn, leanna waa isqaatun maxdun, waa ka ridis, wixii aad ku lahayd un baa ka dhacaya, intuu doonayaba ha noqdee. Waa kal ictaaqi oo xore oo kale, waa xoreyntii oo kale. Labadanna khilaafkooda waxyaabaa uu ku salaysanya waxaa ka mid ah ibraagu ma tamliik ba mise waa isqaat. Qofkii aad xaq ku lahayd ee aad tiri waan kaa daayey, ma wixii baad mulki siisay mise wixii baad ka ridday, xaqii baad ka ridday? Jadiidku wuxuu leeyahay waa tamliik, qadiimkuna muxuu leeyahay waa isqaat, wahaakada. Wuxuu yidhi xataa waxaa soo galay masaa'il xuquuq aan maalba aan ahayn, sida kiibadii oo kale. Qof baad xamatay, xantu waxay ahayd adoon u sheegin ayaad ku tiri hebel waan ku xantay saamax, waan ku saamaxay buu ihi, saa ma ku saamaxmaysa? Tanuun bay la mid tahay. Xan aanad garanahayn waxay ahayd ma saamaxmaysaa mise ma saamaxmayso? Wajahani baa ku sugan, axaduma waa nacam, waayo waa isqaadun maxdun, waa ridis baraxtiran. Thaaniguna wuxuu leeyahay maya, waayo de waa in uu raalli ku noqdo waxa inuu saamaxo. Inuu raalli ku noqdaana waxay ku xidhan tahay inuu garanayo, walaa yumkinu rida bilmajhuul. Musanifka oo Nawowina saasuu jasmiyey fi kitaabi aladkaar, waayo waxaa dhici karta xanaha qaarkood haddaad sheegtayna laguma saamixin, qaarna lagu saamaxo. Marka xantii waxay ahayd baanad sheegin, iga saamax iyo waan kaa saamaxay ma ansaxaysa bay leeyihiin. Sheeg horta waxaad ugu xamatay, intaa dabeed baan ku saamixi ama aan kaa laalaadi doonaa. Walow qaala hadduu idhaahdo halkaa wuxu uhi ilaa min ibili diyati, oo geelii markaa magta, dee waana dhacdaa iminka in la iska saamaxo wax ka mid a 100 halaad weeyaane, 10 baan idinka dhaafnay, 90-kana keena. Lakin yaa saamixi kara? Cidda xaqa leh ama cid saamaxaaddaa dee wakaalad u haysata. Laakiin hadda odayaasha reerkunbaa iska saamaxa magta ciddii xaqa u lahayd iyadoo waxba laga weydiin, saamaxaaddaasi maba ansaxaysaba. Ninkii islaa waxbaa lagaa saamaxay, sidii baa loogu leeyahay, ile nimaan waxba ku lahayn baa saamaxaye, ninkii xaqa lahaana muu saamixin. Hala socdaan taas. Allaala wixii mag odayaasha reeruhu ay iska saamaxeen iyo arrintaa aanay ogolaan dadkii magta lahaa oo arrintaa aanay wakiil kaga ahayn, ciddii laga saamaxay waa lagu leeyahay. Ciddii ku lahaa hadday u qabsanayso ay ka daba tegeyso iyo hadday u daynaysaba, haddaan adduunyada lagu qabsanna kolley aakhira waa lagu leeyahay. Kuwii saamaxayna xaqaan ilahayn bay saamaxeen oo arrintaa way ku dambaabeen. Xalku waa maxay markaa? Ma waxba yaan la iska saamixin ba? Maya, inta aan waxba la iska saamixin ciddii xaqan lahayd dib ha ugu noqdaan. Haddii ciddaasi ay wada yihiin cid wax saamixi karto oo saamixaad ay ka ansaxayso, saamaxaadda iyaga haka codsadaan, intaasaanu saamaxayna ma ogoshin, haa, saa ku saamaxaan. Haddii ciddaasi ay yihiin dad yaryar ama dad waalwaalan, dee maba bixin karaanba ogolaanshaha noocaas. Waxooda agoon iyo dad waalan cid waxooda saamixi kartaa ma jirtaba. Maantana aad bay u dhacdaa nin shan caruura oo 5 jir u weeye ama 6 jir u weeyahay ka dhintay oo la dilay oo intaa ka dhintay ka tegey ayaa magtoodii qunyar la iska saamaxaya. Haddii xataa dadku isku jiraan, waa in saamaxaadda waxa la saamaxay la weydiiyo in cidda wax saamixi karta oo ciddaa waxoodii hadhow laga jaro. Waxaa la mid a xoolaha ay qaadanayaan odayaasha reerku ee magta ay ka goosanayaan, odhanayaan jifadu 40 bay leedahay, waa tusaale. Dadkii waxa weeyaan xaqlayaasha ahaana waxay leeyihiin dhiigga lahaa 60 bay leeyihiin, tolweynuhu wuxuu leeyahay 40, jifaduna waxay leedahay 60. Wax allaale wax layska weydiinayaa ma jirto, waa qaanuun layska dhigta weeye.
Xoolo dad baa saa la iskaga cunaya, qaar baa agoona. Waabay dhacday aniga nin dhintay oo shil baabuur ku dhintay oo magtiisii lasoo qaaday, ninkii sidey baa i yimi. Markaasuu igu yihi, odayaashii baan kala cararayaayo, waxaasay naf ka dayayaan, waxaad samaysaa qaybi saan imika ugu kala jaro. Odayaashii laftooda maalin dambe yimi oo yihi, sheekh, ma waxaad wadaa dadku inay magta ku kala tagaan? Saa maxaa dhacay? Dee magtii odayaasha xaqoodii baad duudsiday oo waxaad tidhi agoontii ha loo qaybiya baad tidhi. Mee magta ha ku kala tegine e waxa agoontun iska ilaaliya. Weliba ninkaa talansiiyo waxaan ku uri, dadka inta waaweynee xaqooda wax ka bixin karta waxaad ku tidhahda, war odayaashu waxaan way quudayaane, wax u dhiiba idinku, agoontana waxooda yaan la taabanin. Wax badan baa isku qadsan meesha. Alla maxaan maalin walba dembi baynu gelaynaa, xukm bigayri maa anzala allahu baynu ku dhacaynaa, markaasaa ilahay ciqaabki ilahayna way nagu socdaa. Arrimahaas waxay u baahan yihiin wadaado badan baa reeraha ku dhex jire, reeraha ayaan siyaasadu lala dhex gelin, iyaynu sharaxnaa iyo saynu labada wax doonaya u kala reebnaa iyo xisbigeenna baynu raacnaa iyo sheekada noocaas ee diintii ilaahay reeraha lala dhex galo. Waxaasaa idinka khaldan saxa, waxaasaa idinka khaldan saxa, saa lagu dhaha. Hadday kaa aqbalaan waa khayr, hadday aqbali waan adigu waajibkaagii baad gudatay ugu yaraan. Marka ibiludiyaha jahaala ku jirta xagga tirada marka la eego jahli kuma jiro, oo dee ilaahay baaba gooyeyba qudha intay magteedu tahay iyo qoonta inta ay magteedu tahay, qaar si cad loo sheegay iyo qaar xukuumo ah oo cid loo xil saaray inay ka ijtihaadaan. Wakadalika lab iyo dhadig wuxuu noqonayo. Laakiin jahligu wuxuu ka gelayaa geela magta xagga sifaadka, nooca geelu uu noqonayo xagga sifaadka marka iyo midabka iyo waxyaabaha noocaasa xaggaasuu ka gelaya. Marka waxay leeyihin iyadoo jahaala ku jirta haddana waa la iska saamixi karaa, la iska cafin karaa, waayo markeeda horeba iyadoo jahaala ku jirtaabaa lagu yeelanaya qofkii sooma 100 halaad oo intaasi ay da'daa tahay, intaasina da'da, intaasina da'da, intaasina da'da, marba nooca dilku uu yahay, laakiin sifaadkoodii lama garanayo markaas sooma. Iyadoo sifaadkeedu ay majhuul yihiin baa la isku yeelan karaa, iyadoo sifaadkeedu majhuul yihiinna waa la iska dayn karaa. Wayasixu waa ansaxaya damaanuhaa, magtii in laga noqdo geelii magta in laga noqdo damiin fil asaxi. Aa geelaa magta inaad marka waktigiisii la gaadho aadna siinaysaan damaanad keena, waa la odhan karaa mar haddii la iska dayn karaba. Walow qaala hadduu raa damintu, waxa aan damiin ka ahay oo aan damiintay mima laka, waxaa adiga kuu sugnaaday calaa zaydin kuugu sugnaaday min dirhamin laga bilaabaan damiintay ilaa cashara, falaa saxu sixatu. Wuxu uhi deynta aad Zayd ku leedahay $1 ilaa laga bilaabo ilaa $10 ayaan damiin kaaga ahay, way ansaxaysaa. Marka imisuu damiin ka yahay? Waanahu yakunu, waanahu shanigu wuxuu yakuun wuxuu noqonayaa qofka arrinkaa damiinta daaminan licasharati, qof 10 damiin ka noqday buu noqonaya, oo iyada dirhamka oo ka koobaad wuu soo gelayaaba, tirada kaleba isagay ku dul dhisan tahay soo maa. Ayib, ka tobnaadna wuu soo gelayaa, waayo waa gaayadii oo isla markaana la jinsi ah almugaya, marka 10 bay noqonaysaa. Qultu waxaan idhi Nawawi alasaxu litiscatin daaminan yakunu wuxuu noqonaya daaminan litiscatin, mid sagaal damiintay buu noqonaya, wallahu aclamu. Oo ka koobaad dirham koowaad isaga waa lasoo gelinaya, leanna waa mubtada liltizaam, xaqanu dusha u ritay waa haluu ka bilaabmaya weeye, oo inta dambe inuu damiin ka noqdaa isagay ku dhisan tahay, laakiin ka tobnaad kuma jira isagu, ha oo ka tobnaad isagu geli maayo. Muxuu geli waayey? Miyaanu haayadii ahayn bardhamaadkii shayga haayadan lana miyaanu la jinsi ahayn? Ibnu Xajar markuu ishkaalka noocaasa soo arooriyey wuxuu yidhi maya, masaladaasi almasaa'il alictibaariya ayay ku saabsan tahay, laakiin waxyaabaha iltizaamka ah haayadu ma gasho, almugaya bardhamaadku ma galo shaygan bardhamaadka waxa weeyaan loo yeelayo. Wallahu aclamu. Kolley khilaaf kalena waa kusii jiraa, sideed baaba la yidhiba, oo ka koobaadna waa laga saaraya, kuma jiro, ka tobnaadna kuma jiro, waayo ka koobaad lama hubo, ka tobnaadna lama hubo, sideedda kale ayaa la hubaa. Waxay la mid tahay inu haha bictuka min hada jidaar ila hada aljidaar, Gidaarka iyo gidaarka, gidaarka laga bilaabo ilaa gidaarka inta udhaxaysan kaa iibi. Marka labada gidaar kuma jiraan, tanna waa sidoo kale waay. Marka kolley masaladaasi dee masaa'il badan oo dee xagga usuul fiqiga iyo luqada iyo u noqonaya ayay taabanaysaa, laakiin intaasaa inagu filan. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.